Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, meel kastoo ay joogtaan, soo dhawaada. Ciyaarihii ayaan eegeynaa, iyadoo caawa xiise gaara uu lahaa, weliba kulankii weynaa El Clasico ee isha lagu hayay. Muxuu kusoo dhamaaday? Maxaa El Clasico ka dhacay? Kooxihii markaa Real Madrid iyo Barcelona, Arsenal oo weli hogaankii sii haysatay islamarkaana sii dheereysatay, kooxdii Manchester City head oo la garaacay, Aston Villa oo markaasi gulka gaartay kooxda Manchester City, iyo Tottenham oo iyadana sii wadata wadadii guulaheeda, xilli la sheegay in kabtankoodii hore ee kooxda Tottenham, wararka qaar ay sheegayaan in markaasi Son oo usoo laaban doono kooxda Tottenham si markaasi amaah ah, iyadoo warar kalena ee la xiriira markaasi Son ay jiraan. Kulamo kale ayaa la ciyaaray oo xiiso leh, hase haatee barnaamijkeena intaan ku guda jirno ayaa markaasi isla arki doonaa, isla falanqeyn doonaa hadda alkaraa noqdo. Hayga hilmaamina YouTube-kayga Aamin Official, subscribe ii dhaha, ii share garee si muuqaalka meel dheer igu gaaro. Page-kaygana markaasi Aamin Xaaji iisoo follow garee. Asxaabtayga cusub soo dhawaada, asxaabtii hore ila joogtana waa mahadsantihiin. Waagaag saaxiibayaal, aan ku bilaabay El Clasico. Maxaa ka dhacay? Kooxdii Barcelonaheed aan ooye albaabka ii xira ayaa markaasi ay caawa la kulmeen, oo kooxdii Real Madrid aheyd ayaa waxa ay sameeyeen markaasi in hadalkii Lamine Yamal ee ka xanaajiyey markaasi garoonkii kaga dhabeeyeen, maadaama ayaga marti loo ahaa ay kooxdii Barcelona Bernabeu markaasi marti ku ahaayeen. Hase haatee kooxda Barcelona waxaa ka maqnaay macalinkooda, waxaa sidoo kale ka maqnaayay toddobo ciyaaryahan oo ay ku jiro kabtanka kooxda Raphinha. Sidoo kale inta ciyaarta 90-ka daqiiqo la ciyaaraya Barcelona iyo Real Madrid, ninkii loo dhiibay oo si kumeel gaar garoonka loogu dhiibay, maadaama macalinka kooxda ee Barcelona oo rooso qabay oon garoonka imaan karin, horena loo sheegay in 90-ka daqiiqo ee weliba waalida ah oo xamaasada leh inuuna markaa xakameyn karin. Caawa ay ahaayeen kooxdii Barcelona macalin la-aan ay ahaayeen. Sidoo kale waxay ahaayeen laacibintoodii waaweynaa ayaa ka fadhiyay, kabtankoodii ayaa ka maqnaa. Saas ay tahay 1-2 ayaa looga badiyay, weliba ayagoo gurigooda joogin oo ay Bernabeu marti ku yihiin. Kooxda Real Madrid aheyd chance weyn weyn ayaa u yimid oo gurigeeda ugu imaaday, way ka faa-iideysan waayeen. Dee reer Real Madrido, waxba ma rabtaane in aad koob qaataan, ma rabtaane, hana daalinina. Ma kooxdii sanadka hore horey gadaal idin martay, koobkii dhammaaya idinka wada qaatay, oo waxayd kabtan la-aan ah oo macalin la-aan oo ciyaartooyda waaweynaa ka fadhiyaan oo idinkugu imaadeen gurigiina, miyaa 1-2 ugu badiseen? Dee Real Madrid ma laysku ciyaara? Weliba xitaa ka badin kaliya kuma ekeenine, 1-2de waxaa ka xanaaqdeen hadalkii Lamine Yamal, wiilkii yaraa ee 18 jirka ahaa hadalkiisii. Kabacdi waxaa sameydeen sawirka ka muuqda shaashada arka. Lamine Yamal garoonka ilaa uu ka baxaya inay dilaan ayay warabeenba dhammaantood, goolhayaha dhin, ciyaartooyha dhin waa wada fakanayeen. Waa hadalkii yar oo dhahay ee wiilkaas yarka ayaa Real Madrid oo dhan ka xanaajisay. Ayagoo xanaaqeen waxaa la rabay inay afar, shan, lix, lix gool ay markaasi xabadka usoo geliyaan, ay dhahaan lixdan gool qabsada. 1-2bayba igaga badiyeen. An caaw waxaan lahaa Bernabeu Barcelona caawa lagu kala dhigdhigaa, maadaamay macalin la soconin, dhiirigelin fiican helaynin, maxay ahaatay kabtankana ka fadhiyo. Laakiin Real Madrid way faa-iideysan waayeen. Real Madrid Barcelona way ka faa-iideysan waayeen. Macaadala kulamo kala dhimane, kulamada kale iska hor imaan doonaan, ciyaartooydii kale oo hadda fadhido oo soo wada kacaan sidee iskaga celin doonaan? Hadda Real Madrid ma rabtiin inaa koob qaatiin, haddaaba 2-1 aa kaga adkaateen kooxdii Barcelona aheyd aan aragnay caawa sidai ahaayeen. Allaha idin aruuriyo. Dee annagana waaleysiin, waxba ma rabto, meel ma socotaan. Xitaa ninkan Mbappe goolka oo dhaliyay asaga iyo Jude Bellingham waxaa ku xigtay laba, maxay ahayd, laba roos oo qaatay. Bal arag, laba roos, koox iska tacbaani oo laba roos oo qaatay. Ay soo marina idinkoo marti ah reer Real Madrid oo saan haddaa kusii socotiin, hogaanka shan dhibcoodaa ku qabateen oo Spain, shantaas dhibcood laba kun unbaa ka xigto oo nalaga daba imaado. Kooxdan waa kooxdii lixdii afartii shanta ridaysay hadday wada joogaan.
Marka Lamine Yamal hadalkiis wiilkaas yarka idinkoona ka xanaaqina, waxay ahayd in waxay ahayd markaa aa faa-iideysateen jaanisku idin imaada, wuu idin dhaafa hadda calay xaasin. Kooxda Arsenal ahayd si aayar oo qoyar socda ayay hogaankii Premier League ku dheereystay, kadib markii xalay Chelsea laga garaacay, Liverpool laga garaacay, waaweynka meel iga fariista lahay, caawa City laga garaacay, ya Aston Villa aa City haddana kaga reebtay. Hadda waxaa ugu soo baxda Bournemouth iyo Tottenham ayaa hadda xeed labaad iyo saddexaad u fadhiisteen. Soo marka waxay ku tusinaysaa Arsenal in weli ay awood muuqata ay leedahay, waxayna u egtahay ama loo saadaalinayaa in markaasi mar dambe sanadkan ayba ku dhameysanayninba kaalin labaad, waayo waxaa looga baranaya in kaalin labaad ay kuwada dhameysan jirtay sanadihii hore. So sidoo kale kooxda Tottenham ayaa ayagana raadinayaan in horyaalka Premier League sanadkan ay qaadaan, maadaama seasonka hore ay qaadeen horyaalkii, seasonka hore ay qaadeen Europa League. Sidoo kale kooxda Tottenham waxaa laleeyahay kabtankeedii hore ayaa u imaan doona oo usoo laabanaya si amaah ah, maadaama uu doonayo in World Cupka u ciyaaro. Si uu World Cupka u ciyaarana waa inuu hadda sii ciyaaraa. Soo marka horyaalkii MLS-ka kooxdii u ciyaaraya Los Angeles fasax dheer ayay geli doonaan. Intaa ayuu rabaa marka inuu ka faa'iideysto. Laakiin wararka qaar oo markaasi iyadana la sheegaya in AC Milan ay rabto ay xiriir la sameysay. Soo marka waa arki doonaa haddii horyaalka maxay ahayd MLS-ka Mareykanka oo fasax galo halka uu soon imaan doono, wayn eegi doonaa hadduu alkaraa noqdo. Kooxda Manchester City way ka taalaa, waxaa ka adeegatay caawa kooxda Aston Villa oo 1-0 markaasi shabaqeeda kaga ilaashatay oo shabaqooda hal gool ku hubsatay. Aston Villa ayaa Manchester City garaacday. Haaland, ninkii Haalana caawa inuu shabaqa Aston Villa taabto waa loo diiday. Kolhay wuxuu dhahay, "May, caawa goolasha aad dhalin jirtay caawa kama dhalinaysid Aston Villa." City caawa halkaas ayaadana lagu reebay. Sidoo kale kooxo badan ayaa markaasi ciyaareen oo horyaalada ah. FC Bournemouth Nottingham Forest ay markale garaacday, Nottingham Forest ayay garaacday, 2-0 ayay kaga adkaatay. Arsenal 1-0 Crystal Palace kaga adkaatay. Aston Villa Manchester City ayay 1-0 ku garaacday. Wolves iyo Burnley 2-3 Burnley ayaa ku garaacday. Everton iyo Tottenham ayaa 3-0 waxaa ku badisay kooxda Tottenham. Haddii La Liga Spain aan fiirino, Mallorca ayaa 1-1 barbara waxay isla galeen Levante. Real Madrid iyo Barcelona ayaa 1-2 waxaa ku adkaatay kooxda markaasi Real Madrid. Sidoo kale Osasuna iyo Celta Vigo ayaa ayagana 2-3 waxaa ku badisay Celta Vigo.